Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ilaahay idankiisa khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamo Waani mar kale. Waxaan joognaa, haddaanan qaldanayn, channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Waa programkii ama barnaamijkii ahaa Ka Faa'iideysa Dabiibka. Soo dhawaada, welcome. Inta jecel Dabiib iyo Dadaal iyo dhiirigelintiisa, salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Maxaa idiin sidaa maanta? Doono haddii aad caga xanuuntid. Qaarkeen waxaan joognaa dhul cimilada ay keeni karto jir xanuun, cagadaal, caga barar, neerfaha cagaha lagu kaco. I mean, dhulka qaarkood qaqabowga, roobroobka ayaa ila garo. Inkastoo meel walba lagu jir xanuunsado, Allaha caafimaadna siiyo, dhiiggii dhimarka nabad ku raacee, laakiin dhulka qaar uguma sii jiro. Intaa yar tahay waxaadan dareemeynin baa la dareemaa marka lasoo weynaado. Ilaah weyna waaxide. Soo dhawaada. Haye, waa wada aragnay intaynu qurbaha joogto, yaraanta ama dhalinyaronimada ma u malayno dabaylaha, dhaxamaha, yaa waxyaabaha biligbilig leh inay waxna yeelayaan. Dharka aan xiranana wuu soo jiitaa qoyaanka iyo qabowga iyo waxa, especially markaa gabadhu ay xiran tahay yaa dhar dheerdheer, xijaab dheerdheer markaa xiranahay waa soo jiidanaa. Ragga qaarna kama gaashaantaan ayagana, so waxay qaataan dhar dabacsan ama dhar aanan ahayn weather appropriate. Waa ogtiinaan malaynaa inta qurbaha joogto, Ilaaha og. Even Africa xataa weatherka waa dhowrkii bilood buu isbedelaa. Haddii aadan ka gaashaamanin, ciladuu keeni karaa muddo markii la joogo. Kulaylkaa keeno, qabowgaa keeno, roobroobkaa keeno, dhaxamaha, dabaysha xataa keento, jirka qallayl iyo dry iyo wax ka dhigto, ila garo. Marka haddaa dhul baraf ka da'o aad joogtid, isbedel ma imaanayo? Wuu imaana. Dhalinyarada marka ma dareento. Haddii uunan qofka u gaashaamanin kabaha, sagsaanta, jirka wax la mariyo, howl loo qabto, nafaqo loo cuno, jimicsi loo sameeyo, siyaabaha loo gaashaanto haddaan loo gaashaamanin, ayaamo markii la joogo, sanado badan markii saas xuf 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 ku dhaafaan, qofka waxaa laga yaabaa inuu lasoo dhuldhaco jir xanuun. Dad badanaa igu yiraahdo ama igu dhihi jiray, dhakhtarkii wax wuu ka qaban waayey sida aan dareemayo. Waxna waa isbeddelkeena caafimaad, Allah noo kaalmeeyo. Waxna waa wax da' la xiriiro oo gabowga asaab iska wato, jucjuuc iyo xanuun. Waxna waa wax la xiriiro care la'aan. Halkaa marka waxaa noogu hayaa mashiin u fiican dadka caga xanuuno, ama ha noqdo qofka qof maalin walba gaari ku shaqeeyo, ama xafiis ka shaqeeyo, meel fadhiyo, ama taagnaashada ku badan tahay, ama socodka iyo degdegta ku badan tahay. Waayo dadka qaarkood shaqadooda pressure waaye. Hal maalin haddaad shaqo u degdegto, I mean, laga yaabo inaan waxba dareemin, okay? Madaxaa ku daalaa, tareenaa ciirsanee, basaa ciirsanee, gaariyaa wadataa, taxiyaa sugee, shaqadii hartaa inaa on time ku tagtid. It's fine. Hal maalin haddaad degdegtid dhib malaha. I don't think inay wax noo dhibayso. Laakiin mar walba markay shaqadaadu tahay pressure, pressuradaas way soo baxaan. Ani marka waa idin dhiirigeliyaa, waa idin waaniyaa. Meelaan fadhinaba, channelkan iyo channelka kale Maamo Waane iyo meel walbaan fadhinaba, waa idin dhiirigeliyaa. Marka xisaab adiga saa dareemaysa, adiga Ilaahay ka sakow, naftaada cid iskaga kaa dhow malaha. Way jirtaa dad tabanaya xanuun ama cayil fara badan ama caato fara badan ama nervous, ama dad waxaa jira soo howlbatay ee horay usoo howl badnaa, like dad badan oo tacab badan soo maraa jira, laakiin hadda shaqooyinkaa ka kala dhamaada, haddii la doono ilmihiyaa u koreen, haddii la doono waayihii xoogaa relaxka aha la gaaray. Marka waxbaa kusoo laba kaca. Soomaalidaa tirahdo, jug waa soo kacdaa. Beri hadday meel wax kaa gaareen, jug way soo kici kartaa. Marka in laga fooljignaado way iska fiican tahay. Okay, haddii weightna saaran yahay, cayil ama miisaanna saaran yahay 5 kiilo agagaarkeeda, 6 kiilo, 7 kiilo, 5 kiilo, Waxaa la yidhahdaa dhib ma leh, jirkaa kuma cuslee, lama dareemo. 10 kiilo, 20 kiilo, 30 kiilo, 40 kiilo markay qofka saaran tahay, markuu qofku soo tabar yareeyo uu xoogaa soo weynaado, kaa go-an tahay. Dadka qaaraa dareemo. Taas waa dadka waxay u dhahaan kicidda ay dhibayso, istaagga ay dhibaayo, fooraarka ay dhibaayo. Marka maxaa la raadinaa? Ilaahay idinkiisa fudayd, tabar, energy iyo inuu qofkii soo dhuldhicin. Okay, marka waxyaabaha qaarkood oo la sameynaa, la cunaa, la cabaa, la marsanaa, la isticmaalaa, waa wixii kaa caawin lahaa qaabka easy fudayd u dareemi lahayd, Ilaahay idankiisa. Okay, marka mashiinkan haddaa qori kartiin, waa horta inta dabiibka jecel inay ka faa'iidaysato, ama reer dabiibo ardada ah, ama si guud ii dhagaysato channelkan iyo channelada kaleba. Haddaa qori kartiin, qalbiga biniaadanka xaanshi maahana layiri, fadlan qora xaaladiina caafimaad hadda. So haddaa adeeg bilowdo, wax la cuno miyaa, wax la caba miyaa, wax la sameeyo la isticmaalo miyaa, wax la marsado miyaa, haddaa taariikhdii aa bilowday iyo reasonkii aa u bilowdo aa qorto, shaygii ama adeegiina aad joogto ka dhigato ama continuously aa isticmaasho, isbedelada ugu yaraan 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, sanad kabacdi isku fiirso. Waxyaabaha qaar hal maalinaa ku dareemi kartaa. Soomaaliya waxaa tirahdaa qofkaa maalin ku bara weyda bil kuma baratid. Adeegyada qaar waa wax la xiranayo ama wax la isticmaalayo, isla maantaa laga yaabaa inaad dareentid. Saliidaha qaar markaa korka marisay, isla markiiba hadii lagu dhaho kawaran korkaaga sululub ma ka dhigtay saliidii, ama haddii wax xanuunka u roon yahay, 2 beri 3 beri kabacdi oo si toos u isticmaasho, haye saliidii markaa gacanta mariday see dareemay, markaa xusulka mariday, garabka mariday, dhabarka mariday. Waxyaabaha qaar habeenkii markaa isticmaasho, subaxii waaga kuu baryo adoo faya arkee, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Marka inaa isku fiirsataa muhiimay u tahay dabiibkaaga iyo dadaalkaaga iyo isla tacaalkaaga. Ilaahay baa wax leh. Marka soo dhawaada weelka mashiinkan yaa isticmaali karo. Mar haddaa ila soo xiriirtaan oon idin siiyo linkiga ama aan idiin soo diray, reer dabiib haddaa tihiin, wuu ku qoran yahay gabar uur leh. Fadlan wax walba oo samaynaydid dhakhtarka kala tasho, ama dhakhtarkaaga ama midwifetaada ama umulisadaada kala tasho. Ilmo yarna mar walba waa idinkaga digaa, fadlan ilmo yar wax walba ha kula roorin. Laakiin rag iyo dumar iyo qof daalan iyo qof weyn iyo wax badanoo u roonaa jiro. Waxaa loo dadaalaya waxay tahay jucjuuca inaan xoogaa nafis kaga dareeno. Marka mashiinkan wuxuu u fiican yahay dadka caga xanuuno, inkastoo wixii xanuuna ay fiican tahay in qur-aanna lagu aqriyo, dhakhtarna lagala tashto. Laakiin wixii adiga naftaada aa u qabsan kartid waa adoo suuqa u baxayo oo adeeg cunno soo buuxsaday, waxaa dharka ku dhaqato, cunaad cuntood cabto, waxaa guriga ku nadiifsato, dhakhtar maa kala tashanaya? Waa may. Marka dharka aa xiranaydo iyo waxyaabaha yaryar oo simpleka isticmaalaysid, dhakhtar inaa kala tashatid ma u baahno. Laakiin hadduu xanuun jiro, dhakhtar in xanuunka la tusa way fiican tahay, wax kaley noqon kartaa. Okay, barar fara badan oo cagaha kaa saaran haddaa aragto, of course mashiinkan wuu u fiican yahay, waa laga yaabaa inuu bararka kaa degiyo, pressureka, laakiin bararkaas iyo pressurekaas gudahay noqon kartaa ka alla magan. So inaad dhakhtarka tusto oo si fiican laguu baaro, kelyahaaga la baaro oo caafimaadkaaga la baaro way fiican tahay. You see, meesha meel waana waa qasab ma jiro. Okay, caga balbal, caga xanuun iyo caga barar iyo caga garaac iyo caga waliil iyo caga culays iyo caga daal, kulli way u fiican yahay mashiinkan, insha Allah. Laakiin ha iloobina, ha iloobina, ha iloobina, maadaama intiina ardada dad badan ee ilmo isku diyaarinayaan, Ilaahay baa bixiye. Haddii aa walac tahay, haddaa xaamil tahay, haddaad anyway uurba leedahay, dhakhtarka kala tasho, iska dhaafna waa ku dhihi lahaa, waayo pressurada, pressure pointiga cagaha qaarkood uteruskay furtaa ama makaankay furtaa. So ha ku degdeginina caafimaadka cagaha. Waa ogtiin channelka kale Maamowaano inta maroon ka hadlay. Ha ku degdeginina inaad xataa lagu reexreexo, iska daano mashiin kuu masaajeeyo, laakiin ha ku degdeginina. Okay, adoo umule oo caguhu ku xanuunaan ama ku bararaan, yes, waa iskugu deeqi kartaa si Ilaahay idinkiisa cagahaaga ah nafis uga dareento. Okay, arrinka kale waxay tahay, fadlan caga xanuun haddaad dareemaysid, lug waa la dhibaaya tiri Soomaali, socsocodka badi si blood circulation aa u heshid.
Sidoo kale Qur-aanna isku akhrida mar walba way fiican tahay. Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Sidoo kalena wax allaala wixii aan idinku dhiirigeliyo oo daryeela, haddaa iibsan karto ama doonan karto ama gadan kartid, fadlan doono, iskugu deeq si aad u hesho nafis caafimaad. Haddaad wax kaloo dabiiciya adigoo isku xalli kartana, ha isku dhiganin luga ay xanuunayso. Waa laga yaabaa xanuunkaas xataa mentally inaan aqbalno oo hadhow ay naga noqoto waxaan la tukubno bukaan socod. Mararka qaar adoo iska fiicana iska tukube, waayo waaba aaminayba inay weli lugtiina damqanayso ama jirkii uu naga noqday imbalance. Okay, sasaankaa lumine. So hadday caga xanuun jiraan, fadlan kabaha iska fiiri. Dadka qaar way iloobaan, adduunyadu waa riwaayada layidhi, dadkana way matalayaan. Dhalinyarada qaar way iloobaan inay kabaha iska bedelaan, inay kabaha dhexdooda geedka oo sole la dhahayo, foot sole, inay ka bedelaan waxa gudaha ku jiro naacimka. Meesha kabaha lagu gadaa, by the way, sizekaaga ayagaa ku siinayo, rag iyo dumarba. Ani kolleysaan qurbaha ku arkay ama UK ku arkay, meelaha kabaha sida Clark oo kale haddaad tagtid ama online haddaa sizekaaga taqaanid, waa ka qaadan kartaa. Waana noo soo raadina insha Allah haddii ay noqoto inaan mar noogu adeego. Then kabta dhexdeeda gashanaysaa kabahaagii adoon iska bedelin. Dadka qaarkood easy maaha inay kabaha iska bedelaan. Haddii doonaan kabaha lacag badan ay ka bixiyeen, haddana cagihii ay damqayaan. Soo kaas kabta dhexdeeda easy kaaga dhigaa. Waa sariirtaada hurdada ood wax naacim kasii dhiga aa kusii gogasho oo bushbush kaaga dhiga, hadhowna aa ku raaxaysato, just like that. Waa adoo dhar xiranayo oo fanaanad hoose oo dhaxanta kaasii celisa sii xiranayo, hadhowna dharkaadii kala qaadanayo, hadhowna aadan dhaxan is arkinina. Same like that for the feet. Laakiin haddii lugaha la dayaco, dhaxamuhu ku dhacaan, qaboobadu ku dhaco, roobku ku da'o, I mean kabaha biyuhu u gudbaan, hadhow aakhirka lugtaada awalaa pressureka jirkeena uu siday meelaan u haadaynay iyo nervous aan ahayn iyo cagaha aadaa loo dayacaa. Waa laga yaabaa inay cagahaas hadhow problem keenaan. Marka fadlan mashiinkan haddaa gada kartiin gata, intiina weliba gaar ahaan qaas ahaan isku roonta ah. Ilaahay roonaashaha idinkugu daro. Okay, haddaa qaybta hoose linka kala bixaysid, Amazon UK waaye, laakiin Amazonkaaga waa u bedela kartaa. Markaad tagto Amazonkaada wuu kuusii gudbina, ilaa ma aha locationkaaga, then locationkaaga u bedelo. Kabacdina haddaa gadan kartid gado. Colorkan kuu dooray, of course color rag iyo dumar isla isticmaali karaan waay. Haddaadan ku qanacsanin colorkaa rabtid iyo waxaa rabtid, qiimaha rabtid, xagga kalaa ka dalban kartaa, laakiin cagaha loo rooroonaado. Soo dhawaada, welcome. Hadday noqoto xanuun waaye, laakiin markay noqoto qurxin cago, adeegyaa inoo soo wadaa insha Allah. Dad badanaa cagihii dheheen qarjoofa ka noqonay iyo xidido badanaa taagan iyo qallayl waaye iyo lama fiiri kara iyo cagihii baan duqduq uga ekaaday iyo ila garo. Caga naacim oo qurux badan oo qof walba iska jecel yahay, rag iyo dumar, laakiin see la yeelahay? Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa, laakiin programkana wuxuu yahay ka faa'iideysa dabiibka. Dhinaca kale aan kasoo raray, waa ogtiina umalaynaa inta meeshaan fadhido memberka ka ah, laakiin adinka intaa memberka aheedeen, laakiin labada dhinac haddaa saaxiib la tahay inuu soo wareegay, of course waa iga warqabtiin. Haye, programka xagga YouTube haddaa joogtaan, like dhac noogu siiya insha Allah. Commentka haddaa noogu ducey kartaa, noogu duceeya. Positive thinking mar walbuu fiican yahay. Si fiican u fikir, si fiican noloshaada ha noqotay biidnillah. Intiina ardada reer dabiiba, soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Fadlan xanuun aa wax ka qaban kartid hadduu xaaladaada tahay, Allaha nala qabtee, ama inaa ka fooljignaato xaaladda ay tahay, fadlan ka fooljignow. Wax allaala waxaa naftaada u qaban kartane khasaare kaama aha, isku qabo. Wixii khayroo kasoo baxana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, laakiin ha ka baqanin. Waxyaabaha qaarkood waa wax adiga howlqabadkaaga. Haddaad baahato inaad cuno gurato ama aa karsato, adaa u xil saaran. Qubayskaaga iyo jucjuc hadduu jiro, xaaladaada iyo nasashadaada iyo qurxinta jirkaaga kullina adaa u xil saaran. Marka waxyaabaha qaarkood oo dhakhtar loo ballamiyo, xataa specialist loo aado, waa care annaga nala yaalo. Korka meeshii ku xanuunta, Ilaahay idinkiisa Qur-aanka Ilaahay maray, wixii aa u qaban karta korkaaga u qabo. And then hadalkii Soomaaliyeed aa u noqono ah, jirkaa kuma cusleeyo. Wax allaala wixii xaalad caafimaadkaaga aa kala kulantid waa jirkaaga, meelaa ka aadaysid malaha, especially markay jirkaaga tahay. Marka adaa lagaa rabaa marka hore inaad u ducaysato, marka labaad inaa aqbasho, marka saddexaad inaad u adeegto jirkaaga ood u adeegaysid, ood koolkoolinaysid oo gacanta ku qabanaysidne. Ilaahay ka sakow, waa xil annaga aan u xil saaranahay.
Dhuudhuujinta caafimaadkeena iyo is-aqbalka. Marka adiga isjeclaato, adiga isku duceydo, ood adiga iskoolkooliday, dadka kalena kugu jeclaadaan hanaankaaga wacan iyo kalsoonidaada iyo farxadaada iyo howlqabadka noloshaada. Ani intaas waa kugu dhiirigeli karaa. Saaxiibka i dhegeystaa tahay, haddaa iga qaadato ku anfacatana, Ilaahay ha kugu daro barako, aamiin. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.